Mudane wasiir, annagoo runtii fulinayna siyaasadaada, horyaalka gobolka Awdal sanadkan waxaa qorshihiisu yahay inuu bilowdo, haddii Ilaahay yidhaahdo, 12-ka bisha Nofembar oo ku beegan maalin Axada.
Labada qodob aan u soconay waxay ahayd koobkii inaan ku dhawaaqno, maadaama gobolladii kale koobka ka socdaan, oo 12-ka bisha koobkii ka bilaabmo gobolka Boorame. Dhammaan reer Awdal aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa maalintaa koobka furmaya 12-ka bishana waanu imanaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha ee Somaliland, Mudane Cabdikariin Xirsi Jaamac, oo uu weheliyo madaxweynaha kubadda cagta ee Somaliland, Mudane Fuaad Axmed Cali, ayaa maanta safar shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorama, waxaana intaasi kadib kormeer indhaindhayn ay ku tageen garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium, taasoo ay ka socoto dayactir ballaaran oo lagu sameynayo. Madaxweynaha kubadda cagta ee Somaliland, Mudane Fuaad Axmed Cali, ayaa goobta kaga dhawaaqay wakhtiga la bilaabi doono horyaalka heerka koowaad iyo heerka labaad ee gobolka Awdal. Ugu horreynna waxaa goobta ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Awdal, Mudane Xasan Siciid Guuleed.
Waxaan ku sugannahay Xaaji Daahir Stadium oo maanta uu nagu soo booqday wasiirka wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha. Mudane wasiir, warbixin haddii aan kaa siiyo howl maalmeedkii garoonka ka socday, runtii waa nagii u bandhignay, adigu markaad noo timidayna kuu bandhignay, mar labaadna dowladda hoose ayaan u bandhignay. Dowladdii hoose aan u bandhignay hawsheedii iyadoon ku jirno ayaa wafdigii madaxweyne ku-xigeenka uu watay iyo wasiirada ayaa halkan noogu yimiday. Waxaan tilmaannay in dhallinyartii wax loo qabto, wayna naga aqbaleen wixii aan u bandhignay. Garoonka rehabilitationkiisii gudaha wixii laga qabanayay madaxweyne ku-xigeenka ayaa bixiyey, barasaabkaana gacanta naga saaray, annaguna injineerskii hawsha qabanayay ayaan ku wareejinay. Run ahaantii hawshii waxa ay bilaabantay shalay, maahe darhaad bay bilaabantay, maanta iyo shalay ba way socotay muddo. Wuxuu injineerkuna qabsaday 6 days uu qabsaday, 2 cisho way ka dhacday, 4 cisho u hadhay. Wixii intaa ka dambeeya waa gebagabayntiisii uun. Mudane wasiir, waadna soo booqatay, warbixintii aan kula wadaagnay ee garoonkan jawaab celinteediina maanta waad noogu timi. Run ahaantii aad baana kaagaga mahad celinaynaa.
Mudane Fu'aad Axmed Cali, madaxweynaha kubadda cagta ee Somaliland, ayaa goobta kaga dhawaaqay wakhtiga la bilaabi doono horyaalka heerka koowaad iyo heerka labaad ee gobolka Awdal.
Halkan runtii waxaanu kaga dhawaaqaynaa xilliga rasmiga ah ee horyaalkan gobolkan uu bilaamayo. Sida uu wasiirku runtii siyaasaddiisu tahayna waxa weeye in naadiyada gobolka Awdal runtii ay isu diyaariyaan horyaalkan, islamarkaana ay uga qayb galaan championka 2023 xilli ciyaareedkan runtii dalka horyaalada ka socda. Kolley shaqada garoonka iyo faahfaahinteeda oo laba faysa wasiirka ayaa ka hadli doona. Mudane wasiir, annagoo runtii fulinayna siyaasadaada, horyaalka gobolka Awdal sanadkan waxaa qorshihiisu yahay inuu bilowdo, haddii Ilaahay yidhaahdo, 12-ka bisha Nofembar oo ku beegan maalin Axada. Waxaan ugu baaqayaa kooxaha kubadda cagta runtii inay diyaargaroobaan heerka koowaad iyo heerka labaad. Mudane wasiir, wuxuu noqon doonaa horyaalkani horyaal laba dabaqa ama laba horyaal oo isdul saarana, islamarkaana leh dhaadhac iyo dallacaad sidii awalba caadadu ahayd, oo naadiyada ugu horeeya ay ka qaybgeli doonaan championka. Sanadkii hore gobolkan Awdal waxaa uga qayb galay saddex naadi oo runtii kaalmo fiican ka soo gaadhay horyaalka horyaalada ee Somaliland Champions League. Runtii waa naadiyo aad u dhisan akhlaaqiyaad iyo ciyaar ahaanba. Horyaalkaas runtii sidaan sheegayba laba dabaq buu ka koobnaan doonaa iyo horyaalka heerka labaad oo isna runtii garab socon doona horyaalka heerka koowaad. Labadaa horyaal marka la isku daro waxay ka koobnaan doonaan 112 ciyaarood, oo marka la kala qaado horyaalkiiba uu noqon doono 56 ciyaarood. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah in horyaalku uu noqdo mid xidhiidha oo si toosa loo ciyaaro oo aan gaabgelin, maadaama wakhtiga championka inooga hadhsan runtii uu yahay wakhti kooban oo aynu doonayno horyaalkan marka uu sidaa u gabagaboobaba In hore naadiyada iyo kuwa alamiitadooda ama fiyaatadooda qababa ay toos u galaan horyaalkii championka. Marka horyaalkaasi waxa uu bilaabmi doonaa 12-ka bisha Nofembar 2023 oo ku beegan maalin Axad.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland, Mudane Cabdiraxiin Xirsi Jaamac, waxaana uu dhalinyarada gobolka Awdal ugu baaqay.
Garoonkan markii labaadaan nimaadna weeye ka wasaarad ahaan. Baahida garoonku laba qaybood bay ahayd. Labadii qaybood, qayb dowladda hoose iyo badhasaabka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa badhasaabku go'aankii adkaa uu qaatay ee garoonka ka qaatay ee dhallinyarada reer Boorama oo dhan uu ka qaatay. Badhasaabka iyo maayarka iyo xogayaha aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Arrin waxaa weeye gobolku lahaa bay ahayd, iishii weyn oo ballaadhan oo taagan buu ahaa. Arrintaa sida noo qayb qaatay aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaanu kaloo aad iyo aad usoo dhaweynaynaa wafdidii gobolka ka soo jeeday ee isxilqaantay ee iyaduna ka qayb qaadatay arrimaha garoonka. Garoonka wax arrimo waaweyn baa ka dhiman, dhowr face buu noqonayaa, ilaa saddex face ugu yaraan. Annagu ka wasaarad ahaan waanu nimin maalintii labaad. Maalintii koowaad aanu nimin waxay ahayd waxaanu qabsanay 14 maalmood inaanu kaga soo jawaabno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, 14-kii maalmood baan kaga soo jawaabnay. Maantana wakaa garoonkii oo shaqadii way socotaa. Shirkadii kale dhammaystiri lahayd siligyada iyo dhaawaca garoonka soo gaadhay iyo dhulka tarabuunka iminka aan quruxda badnayn, insha Allah isagana waxaan rajeynaynaa inaanu wax badan ka qabanno. Baaqa waanu gaadhsiinay madaxweynaha. Madaxweynuhu si positive uga soo jawaabay. Waanu sheegay madaxweynaha arrinta ka jirta Boorame, wuu naga aqbalay. Hawshiina waa taasoo shaqadii waa bilaabantay. Wax allaale wixii dhimanna insha Allah waxaan rajeynaynaa inaanu garoonka laba face kala qaadno. Laba qodobun baanu soconnay. Labada qodob aanu soconnay waxay ahayd koobkii inaanu ku dhawaaqno, maadaama gobolladii kale koobka ka socdaan oo 12-ka bisha koobkii ka bilaabmo gobolka Boorame dhammaan reer Awdal. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Maalintaa koobka furmaya 12-ka bishana waanu imanaynaa. Garoonka intan ka qurux badan, shaqadiina socoto, ciyaartiina na ciyaarayo, hawshiina meel fiican marayso. Ay soo gaadhaysay ayaamahan dhallinyaradii reer Awdal way cabanaysaa. Garoonkii waxaa ka jira mushkilad baa ka jirta, waxaa jira waxyaala aan noo fiicnayn oo iminka suuqana soo gelinayo. Anugu ma aaminsanayn dhalinyarada reer Awdal inay cabanayso, waxaan aaminsanayn inay cadkooda goosanayso, ma aaminsanayn inay cabanayso. Aad iyo aad baan dhalinyarada ugu hambalyeynaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Xaq bay u leeyihiin in garoonka na hagaajiyo, xaq bay u leeyihiin koobka na qabto, xaq bay u leeyihiin waxa gobollada kale helaan inay Boorame hesho. Boorame waxa gobollada kale hesho mudnaan dheeraad ay weliba leeyihiin.